Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel walbood adduunkaga joogtaan. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa insha Allah laba shay, labadaas shay oo kala scrub iyo mask insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, oo wejiga aada inoogu qurxinayo oo waxyaalo dabiici ah oo jikadeena aan ka helaynana aan ka samaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaas waxaan ku haystaa waa malab, sida ujeedaan asxaabteyda, waa malab waxaas. Halkaasna waxaan ku haystaa waa sokor. Halkaasna waxaan ku haystaa coconut oil waaye, waa saliid qumbo. Halkaasna waxaan ku haystaa waa kafee, Nescafe waaye. Asxaabteyda qaaliga, waxaan u baahanahay intaan inaan isku soo dardarsado insha Allah. Sidaas ayuu inoogu hirgalayaa inaan ka samaysano insha Allah scrubkeenii. Marka hore, asxaabteyda qaaliga, waxaan u baahanahay hal qaado malab ah iyo hal qaado oo sokor ah insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa hadda halkii qaado ee sokorta ahaa, waxaan ku darsanayaa malabkii. Marka hore waxaan isku darayaa hal qaado malab ah iyo hal qaado sokor ah. Waxaa kaleetoon ku dari doonaa insha Allah hal qaado oo Nescafe ah, kafeega shaaxa qaxwada ah ee la cabo, oo hal qaado ah isagana waa kaa. Nescafeega ayaan ku darsaday asxaabteyda, waa hal qaadoon aada u buuxin. Sokortana sidoo kale waxaan ku darsan doonaa hal qaado oo saliid ah. Intaas ayaan si fiican isugu dhex qasanaynaa. Halkii qaado saliid qumbaha markaan ku darsado sokortii, kafeegii iyo malabkii, intaas waxay noo noqonaysaa si fiican markaan isugu qasano scrub wejiga ayaan ku scrub garey doonaa insha Allah. Si fiican ayaan u mari doonaa. Taas waxay inoo sahlaysaa insha Allah asxaabteeda inay wejiga weji qurux badan oo baby ah oo soft ah inuu noo noqdo. Asxaabteeda qaaliga ah, wejiga insha Allah waxay ka saareysaa asxaabteeda qaaliga ah waxyaalaha unugyada dhintay ee ku jiro. Yacni waxaa ku fahmaysaa wejigaada inay unugyo dhintay ee ku jira wejigiio yacni kaa daalan, busaarad, yacni wejigaadi si kaleente ah, yacni wejiga xoogaa inaa ka tahay qashqash camal, wejiga inuu kaa madow yahay, kor kale ah ka caddahay. Markaas camal jirkaada, wejigaada waxaa ku jiro unugyo dhintay. Marka kafeegan haddii aad si fiican u marsato, scrubkan iyo maskigan hadda aan idiin soo saari doono insha Allah. Hadda marka hore waxaanba soo hormarsanay scrubkii ayaan soo hormarsanay, maskiga gadaal ayaan ka samey doonaa insha Allah. Kan markii aan marsado 20 daqiiqo, 30 daqiiqo insha Allah kadib ayaa idinla wadaagi doonaa oo iska soo dhaqo. Scrubka ayaan idin samey doonaa, maskiga insha Allah. Asxaabteyda, maasha Allah, geedkan lagama sheekey karo. Aniga ayaan kasoo faa-iiday. Maanta waxaan damcay subaxii markaan sameysanaya inaan idinla wadaago insha Allah. Haddana insha Allah asxaabteyda si fiican ayaan isugu soo qasanayaa. Asxaabteyda, waa kanaa. Markii aan si fiican isugu soo qasay oo aan isku soo dhexgeliyey si fiican, sidaas ayuu ii noqday. Haddana waa idin tusayaa insha Allah sida uu yahay. Waa kaa asxaabteyda, sidaas ayaad ugu masaajeynaysaa adigoon xoogna aan u isticmaalin, hal far oo keliya u isticmaal. Wejigaada korkaadoo dhan waad marsan kartaa, xitaa kulli qurux ayuu kaa dhigayaa. Asxaabteyda qaaliga, soo tijaabiya. Aniga waan tijaabiye, waan ka helay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Asxaabteyda qaaliga ah, aniga wejigeyga ma mariyo wax kareen ah oo dhan ma mariyo, sababtoo ah haddii aan mariyo waxba ii diidaba, yacni wejigayga ayaa wuxuu qabaa xasaasiyo xun ayuu qabaa. Wax haddii aan marsado waa kululaanaya wejiga, labadadan ayaan kululaanayaa. Markii aan soo marsado insha Allah, after 30 minute, 30 daqiiqo kadib, waxaan isaga dhaqi doonaa face washkaas aa ujeedin. Face washkaas wuxuu ka samaysan yahay waa sisin madow, sisin madowdeenii aan naqiinay insha Allah. Markii aan iska soo dhaqo, aan soo marsado, ayaan isku soo noqonaynaa. Scrubka maskiga ayaan suubsanaynaa asxaabteyda. Asxaabteyda qaaliga, hadda waa kanaa, waan isku soo noqonay, waan iska soo dhaqay 30 daqiiqo kadib. Haddana waxaan rabaa inaan suubsado maskii insha Allah. Ila daawada insha Allah wixii aan ka sameeyo. Halkaas waxaan ku haystaa waa wax yaroo sokor ah, waa sokorta horle hadee. Halkan waxaan ku haystaa waa caano. Laba shay ayaa nagu soo kordhay, labadaas shay oo kale ah caano iyo bariis shiidan, kafee qumbo. Halkaasna waxaa iigu jiro waa bariis shiidan, sidaa arki doontaan asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, waa bariiska. Sidaas ayaan usoo shiitay, mashiinta ayaan kusoo jibay yar ee waxa lagu jijibiyo. Halkan waxaan ku haystaa baaquli eber ah. Waxaan soo qaadanayaa asxaabteyda hal qaado oo ah bariiskii shiidnaa, waa kaa sida ujeedeen, hal qaadoo sokor ah. Qaadada xitaa aada ugu buuxda asxaabteyda. Waa hal qaadoo sokor iyo hal qaadoo fuul ah oo kafee ayaan ku darsanayaa.
Maadaama kafeega caafimaad badan lagu sheegay oo wejiga aada u qurxiyo oo yacni unugyada dhinta uu ka saaro oo haaraha uu ka saaro, asxaabteyda qaaliga ah, oo yacni wejiga aadna uu u dhalaaliyo, yacni under age-na uu yahay oo dadka uu yareeyo asaga iyo bariiska. Iyo markii laysku isticmaalo, bariiskana waa under age aad waxaa u isticmaala dadkan Asianka ah, sida muxuu ahanto Chineska iyo yacni uun da-da ah in laga dareemin aan rabin. Insha Allah annagana maxaa naga reeba, waa ka daba tegaynaa insha Allah. Yaa annagana si aan da-da noolaga arkin. Dadkeena waxaa arkaysaa qof yar oo loo moodo qof weyn. Marka ha iskugu dadaalo geedkan insha Allah, si fiican maalintii ha marsado insha Allah, 30 daqiiqo oo mask-a, 30 daqiiqo oo scrub. Hadduu maalinta awoodi karin, maalin kadib hal mar. Hadduu maalin kadib awoodi karin, 2 maalin kadib hal mar. Sidaa awoodi karta insha Allah, cawadii, maalintii, waqtiga aa fursad heshid ayaad marsan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waa kana, asxaabteeda, waan isku soo qasaya, si fiican ayaan isku soo qasaya. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo si fiican, aan sokorta ku baabi'iyo. Halkaas waxaan ku shubtay waa caano, sokor, bariis, coconut oil iyo muxuu ahantood Nescafe, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, alaabtan lagama sheekey karo insha Allah. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtana, soo dhawaa walaalahayga qaaliga, dhammaantiin waan idin jeclahay. Asxaabteeda, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Haddii aad kasoo heshid oo faa'iido badan aad ka heshay, commentiga iigu soo reeb. Asxaabteyda, waa kanaa, si fiican ayaan isugu soo qastay. Marka waa kana, hadda waa ii diyaar insha Allah. Waxaan diyaar u ahay inaan marsado insha Allah. Haddana waan idin tusaayaa siduu yahay. Waa kana, asxaabteyda, sidaas ayuu yahay, maasha Allah. Hadda waa laga ilbaxay daawo iyo kareen iisoo gad iyo noocee soo baxay iyo jiro laga qaadayo, kansar laga qaadayo. Maasha Allah, yaa waxaan le waayo laysku kaasoo qasqasa, kiimika lagugu daray. Gurigaada ayaad baka helaysaa adigoo kiimikaale waxba aan ku darsanin. Ku dadaala insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad ka faa'iidaan insha Allah, commentiga iigu soo qoraa. Aniga sidoo kale intan waxaan isaga dhaqi doonaa sida haddaa idiin sheegay, muxuu ahaantood, face washkaas ee ka sameysa sisinta. Markii aan iska dhaq kadib, aniga haddii aan qaleel dareemo, kareen ma isticmaalo. Waxaan isticmaalo waa coconut milk ayaan isticmaala. Aniga wejigayga wuu kulul yahay markasta, si oo ii qaboojiyo coconut milk ayaan isticmaala. Asxaabta, ha moogaanina alaabtan. Subscribe, like, share haddii aan nagu cusubtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.